Xildhibaanada Golaha Shacabka, maamulka shirkadda Somtel, meediyaha, macaamiisha sharafta leh ee maanta kasoo qayb gashay barnaamijkeena, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan aada idinkaga mahad celaa xildhibaanada sharafta leh oo waqtigooda qaaliga ah maanta noogu soo horay inay nagala soo qayb galaan barnaamijkan Maamuus Macmiil. Aada iyo aad ayaan idinkugu hambalyeynaya, idinkugu mahad celina, anuu ku hadlaa magaca shirkadda, xildhibaanadaas waqtigooda qaaliga ana soo siiyey maanta. Waxaan kaloo rabay inaan ayagana u mahad celiyo macaamiishii sharafta lahayd oo ayagana nagala soo qayb galay, inaan ayagana uga mahad celiyo waqtigooda qaaliga ay na soo siiyeen. Barnaamijkan Maamuus Macmiil waa barnaamij ku shuba oo ku guuleyso ah oo aan ugu talagalnay inaan ku dhiiro gelino macaamiisha shirkadda. Run ahaantii, Maamuus Macmiil wuxuu faa'iido badan u leeyahay macaamiisha, oo aan isleeyahay qoysas badan ayuu wuxuu u abuuray shaqo abuur uu sameeyey. Run ahaantii, waxaa kale oo shirkadda Somtel, sida aad ogtihiin, ay u taagan tahay waa adeegidda bulshadeeda dhinacyada kala duwan, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay isboortiga, hadday tahay dhinac walba oo bulshada loogu adeego. Waxaa ugu dambeysay oo bishii ugu dambeysay oo hadda oo May ay shirkaddu ay daah furtay dugsi tababar oo aada u weyn oo aan ugu talagalnay ardayda jaamacadaha dhigta inay tababar ama training ay ku qaataan ku saabsan telecommunicationka. Runtii ardayda Soomaaliyeed uma aysan suurtoobi jirin in ay tababar noocaasa ay waddanka gudihiisa ka helaan. Jaamacadaha waxay ka qaadan jireen keliya theory, laakiin wax practical maysa heli jirin. Shirkaddu malaayiin dollar ayay waxay ku qarash garaysay inay qalab usoo iibiso ay ugu talagashay ardaydaas inay facility ama waxyaabaha ay uga baahan yihiin practical ahaan inay ku qaataan, iyadoo weli si bilaash ah ama lacag la-aan ah ardaydaas jaamacadaha ugu talagashay inay ku dhigtaan ama trainingkaas ay ku qaataan. Run ahaantii, barnaamijkan Maamuus Macmiil wuxuu maanta uu noo yahay asbuucii toddobaad oo shirkaddu ay waddo, wuxuuna noo socon doonaa ilaa bisha December sanadkan 2022 haddii aan la yiraahdo. Waxaan isleeyahay waqti dheer ma haysano, barnaamijkeena wuu noo furan yahay, marti iyo xildhibaano Golaha Shacabkaana la jooga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.